Maanta inta badan guddoomiyeyaashii la doortay ee gobollada dalka waa la dhaariyey. Xalfado waaweyn oo damaashaad ah ayaa ka dhacay magaalooyinka ismaamul goboleedyada ay ku shaqeeyaan, waxaana guddoomiyeyaasha maanta la dhaariyey ka mid ah guddoomiyaha afraad ee ismaamulka Nairobi tan iyo markii lasoo bilaabay nidaamka federaalisamka ee ismaamul goboleedyada. Waxaana maanta si rasmi ah loo dhaariyey Johnson Sakaja. Islamarkaana Sakaja ayaa aad ugu faraxsanaa inuu noqdo guddoomiyaha afraad ee Nairobi. Munaasabadda dhaarinta waxay ka dhacday xarunta shirarka caalamiga ah ee KICC oo bartamaha Nairobi ku yaala. Mister Sakaja ayaa ku nuxnuuxsaday in si daacadnimo ay ku dheehan tahay uu ugu shaqayn doono guud ahaanba bulshaweynta Nairobi, islamarkaana waxba uusan ka hagran doonin. Waxaana isaga oo guddoomiye sii ahaan doona 5ta sano ee na soo aadan uu ugu baaqay guud ahaanba siyaasiyiinta ay kala aragtida duwan yihiin iyo kuwa isku aragtida ay yihiinba wada shaqayn culus inay la yeeshaan si meesha looga saaro caqabado badan oo caasimadda ka jira. Maalmihii dadka waratada ah ee la kala erinayey oo dhibaatada loo geysan jiray markii ay isku dayaan inay nolol maalmeedkooda raadsadaan waa ay soo dhammaadeen, ayuu yidhi Mister Sakaja. Waxa uu ballan qaaday inuu hubin doono jawi ganacsi oo cadaalad ku dheehan. Sakaja ayaa waxaa sidoo kale uu sheegay inuu uga baahan yahay shacabka inay kaalin weyn ka qaataan bilicda iyo horumarinta caasimadda, islamarkaana maamulkiisa uu diyaariyey nidaam istaraatiijiyadeed oo horumarka caasimadda si weyn looga sii shaqayn karo.